Xaaladeena waxay maraysaa barnaamij walba barnaamij ha kuu dhiibo. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaa uga hadli doonaa dhacdooyinka isbuuclaha ah ee ka dhaca geyiga Soomaalida iyo social mediahooda.
Dad badanoon moodaya inay dhinteen baaban maanta arkay.
Sidoo kale barnaamijkeena ma ka marnaan doono xubinteenii kaftanka oo ah gadaal u dhigi doono.
Xeerta dhan one month ay kaaga dhacaysaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbigii soo dhowaada, YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Xaaladeena waxay maraysaa barnaamij walba barnaamij ha kuu dhiibo. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaa uga hadli doonaa dhacdooyinka isbuuclaha ah ee ka dhaca geyiga Soomaalida iyo social mediahooda.
Dad badanoon moodaya inay dhinteen baaban maanta arkay.
Sidoo kale barnaamijkeena ma ka marnaan doono xubinteenii kaftanka oo ah gadaal u dhigi doono.
Xeerta dhan one month ay kaaga dhacaysaa. Taas habaaray qabtaaba. Shaaxa oo loogu talagalay in lagu raaxaysto oo caano ku shubo, sonkor ku daro, yaa canjeelo ku cuno.
Sidoo kale barnaamijka waxaa uga hadli doonaa dhiiqooyinka ay dhex dabaashaan dadka caanka ah, dadka baraha bulshada saameynta ku leh iyo sidoo kaleeto dadka faniga ah.
Kaniiniyaashaan la aqoonin iyo shaaxa isku daysiin inaa isiisiin, iga daaya please, waa ini baryaaya.
Fiiro gaar ah, barnaamijka Dhabka Hadal ma noqon doono barnaamij lagu bartilmaameedsado dad khaas ah ama qof khaas ah. Keliya wuxuu noqon doonaa barnaamij fani ah iyo waxyaabaha isbuuca ugu saameynta badan social mediaha.
Geedan waali waali waaye, amar alla lee waaye.
Kusoo dhowaada mar kale daawadayaal barnaamijka Dhabka Hadal. Qodobada barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah oo isbuucan ugu saameynta badan Faarax lagu belamiye guri kadibna dhangad lala dhacay. Sidoo kale barnaamijka waxaa kusoo gudbin doonaa xariif hal maalin aynan qaylin kadibna u mooday dad asxaabtiisa ka tirsan inay dhinteen. Haddaba dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay iyo saameynta uu ku leeyahay qoysaska Soomaaliyeed ayaa qodobka labaad noo noqon doona.
Dad badanoon moodaya inay dhinteen baaban maanta arkay.
Sidoo kale kama maqna xubinteenii kaftanka iyo qaybta ugu dambeysa oo ah su-aasha barnaamijka. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii Dhabka Hadal.
Soo bixi ma ku dhah? Waa lay qabaa ma ku dhah? Waay ay iga soo doontay, sheeg maanaa ku dhalay. Fartaada ku soo taagi.
Sidaa ogtihiin, geyiga Soomaalida waxaa dhibaato ba'an ku haya bahalka la yidhaahdo social media, oo tallaabadii dhacdaba ama shimbirtii duusha lasoo duubayo iyadoo aanan laga lahayn hadaf gooni ah. Sidoo kale aysan jirin aqoon loo leeyahay dhibaatooyinka ka imaan karta, qaabka wax loo sameeyo, xadka qofka uu leeyahay, shuruucda qofka bini'aadamka xakamaynaysa iyo inta xadidan oo loo baahan yahay inuu qofka soo gudbiyo. Haddaba ma doonaysaa inaa caan noqoto? Meemeega maanta iyo waxyaabaha faniga la isla dhex maraya iyo qosolka keliya waxaa ka xigtaa lagu leeyahay. Ballami Faarax, diyaarso dhangadaada, markuu imaadana soo gal TikTok live.
Walaale, waa ka hara, waa Deeqo, waa Firiisa, waa Firiisa, Deeqoy.
Dhacdada maanta idiin wada waxay ka dhacday meel lagu magacaabo Carbiska oo ah duleedka Muqdisho. Sida barnaamijka lagu sheegay ama laisla dhex marayo, gabar Shamse la dhaho oo xaas ah ayaa waxay iska kari weysay wiil ama nin iyada damaaciyey. Kadibna way ballamisay, dhangadeedii bay diyaarsataa ama usheeda sida aa u taqaanaan. Muuqaalna way ka duubtay iyadoo la dhacaysa. Yaanan war idinku daalinin, aan isla daawana hal mar muuqaaladan oo qabsaday baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey.
Walaalayaal, Ilaahay
Sheeko walboo dhacda waxay leedahay laba dhinac ama laba weji. Xaq ma ahan inaan hal dhinac ka fiirino. Sidoo kaleeta dhacdada ay ku dhacday wiilka oo isagana waraysi bixiyey dhankiisa dhanka kale, siduu ku andacoonayo, waxuu sheegay in gabadhan oo ay ahayd gabar uu deyn ku lahaa oo waxna aysan kala dhexaynin, deyntiisii markii uu kasoo doontayna dhangad ee la dulfuushay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow, waxa ay qabsatay arrinoo muugtiisheedii oo dulmi lagu sameeyey oo maqri lagu sameeyey oo wiil waxaana wiil suuqa Afgo ari ka shaqeeyo oo elishbian ari ka gado ka shaqeeyahay. Waxaa i dulmisay qofa muugtiisana deen aan ku leeyahay. Deentii markuu ku lahay wuxuu dhahay, deen miigu rabtido? Haa, lacagtaa iyadoo qaarna kaash iyadoo efisa ku haya gurigu soo doonay tiri. Markay guriga soo mugta soo doonayna waxaa liigu sameeyey inaan mugtiisha la yarqalaadayo.
Adiga maxay kula tahay daawada fikri ahaantaada, qofkan weyn oo gabadha ay garaacayso oo keligiis meesha taagan Oo xataa hadduusan gacan u qaadayn ama iska dhicinaynin, aanan awoodin inuu iridda ka dego iyagoo ka daba jiitamaya, kolleyba ushu way ku dhacaysaye, maxaa u diiday inuu iridda ka baxo? Su'aalo badanaa ka dhalanaya oo waxaa laisla dhex marayaa in qofkan awood ay ka dambayso kaamirada ama dad hub haysta uu siduu noo sheegay, dad hub haysta uu sheegay in barnaamijka ay ku lug lahaayeen ee gabdho keliya aysan ahayn. Haddaba fikirkaaga maxay kula muuqataa adiga?
Oo gabadhii mugta nimana soo dalbata, niman haddaa qoryale muuqaal laguma soo qaban. Gabarka mugtiisha hadday garaacayso waa se qaban karaa mise waa se garaaci karaa, waa dareemi kartiin. Marka niyow arrintaas ay qabsatay oo baraha bulshada soo dhigay.
Qodobka xiga, magaalo ka tirsan magaalooyinka Soomaaliya ayaa hal maalin waxaa laga joojiyey qaadka, kadibna xariif mindhaa muqayil ahaa muddo badan qayiilayay halkaas maalin saameynta ay ku yeelatay ayuu nala wadaagi doonaa.
Rag badanaan moodaya inay dhinteen. Ila nin bacda qaar madaxa kula jiraan lama ark iyaan maanta arkay. Waruuna sama fiicni oo waan yaabayba. Marka xaaladda jaadku maanta way cakiran tahay.
Muddo dheer uu qayilaad ku mashquulsanaa, maantay waxaa la waayey ama istaagay qayilaadii ama qaadkii uu isticmaali jiray. Kadibna wuxuu dhahay dad badan oo aan u malaynaya inay dhinteen ayaanba maanta la kulmay uu dhahay. Meeshaas waxaa ka fahmi karnaa dhibaatooyinka uu ku leeyahay qaadka geyiga Soomaaliyeed iyo qoysaska burburintooda. Haddaba daawade, hal tix kooban ama saameyn uu qaadka noloshaada ku yeeshay ama sheeko aa ka haysid, commentiga nagula wadaag. Xubinteena kaftanka waxaan kusoo qaadan doonaa East oo ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada dhanka TikToka oo doonaya inuu iscaateeyo, kadibna garab weydiistay shacabka Soomaaliyeed ama dadka isaga ku xiran. Isaga iyo dadkii uu weydiistay waxa uu isku caateyn lahaa maxaa kala qabsaday?
Maalin dhaweed Instagramkayga aasaa dhigay. Markaasaa dhigada 20 iyo ma aqaanin, ma xisaabin kariba. Naaga dhahayaan, "Haa East, waxaa ku hayaa kaniinigan, 2 week shubna kaa keenaya, cuntada cuntadba hal bilaa ku caatoobaysaa." Mid kaletana waxay dhehaysa, waxay gadaysay sanjabiil. Waxaa dhahay sanjabiisha dukaanka kasaa gadan karaa, sanjabiil lagu caatoobayo yaa maqlaba, ma aqaani, I don't know. Laakiin waxay dhehaysa sanjabiilaa gadayaa, sanjabiisha aniga gado. Anigaa dhahay may abaa, dukaanka gadan karaa. Ma aqaani ayada meeshay ka keentana, ma aqaani shaqee ayada. Taas in report la geliyo waayo, askariyaal lagu cokos. Waxay gadayso ma aqaani, sanjabiil xataa ma ekaanba. Mid kaleetana waxay dhahday shaax oo China ka saa qaaday ahaayaa, xeerta dhan one month kaaga dhacaysaa. Taas habaaray qabtaaba. Shaaxa oo loogu talagalay in lagu raaxaysto oo caano ku shubo, sonkor ku daro, yaa canjeelo ku cuno, ee intii Soomaalida ka gadan lahaa waxay dhahday China ka keentay, hal monthna xeerta dhan ay ka ridaysaa. Taas sun waayaba, cudur ay rabtaa inay geliso. Anyways, videogan xaasaa dhigay. Yaa waa mahadsantihiin. Waxaa rabtiin caafimaadkayga inaa ilaalisiin, laakiin kaniiniyaashaan la aqoonin iyo shaaxa isku daysiin inaa isiisiin iga daaya, please, waa ina baryaaya.
Sidaa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed waa dad kaftan badan. East iyo iyagan isagana waa isku wareereen. Aniga taladeeda haddii aa ku darsado dadkaas talooyinkay siiyeen, waxaa ku dhihi lahaa maalin walba orod samee, jimicsi samee, waxa cuntid iyo daawooyin waxba ma kaa qaban karaan xaaladaada. Waa kaftan ya oo saaxiibaa iga xanaaqin. Ugu dambeyn, su-aasha barnaamijka, daawadayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed sida u badan yihiin ama inta badan ee ugu go-een waa dhanka balwadda. Midka ugu yar wuxuu isticmaalaa inta badan shiishad iyo waxyaabo badan oo dhib ku haya, khaasatan dalka ma ku jirto taabuu iyo waxyaabo badan aad looga isticmaalo ayaa jira. Haddaba su-aasha barnaamijka, maxay kula tahay? Aniga ahaan Muniir, muddo badan ku dhow 5 sano ani iyo idinka inta ka wada xiriirnaa, fikirka aa iga aaminsan tahay muxuu yahay? Muniir balwad miyuu leeyahay mise waa qof caadi ah oo aanan balwad lahayn? Su-aashaas jawaabteeda idinkaa idinkaga tagi doonaa qaybta commentiga ku jeexjeexa. Waxaa idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mushaahidiina alkiraam, peace.